Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta, November 26. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay hadal ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan golaha Maraykanka oo aanay sheegin magaciisa, oo ay sheegeen inuu taageero xiriirka Taiwan iyo Somaliland, dhaliilayna iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Afhayeen uu hadlay safaaradda ayaa sheegay in Taiwan in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya si ay u horumariso gooni goosadka Somaliland, taasoo dhaawacaysa, buu yiri, midnimada Soomaaliya. Shiinaha ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay inay Soomaaliya kala shaqeyso ilaalinta midnimada qaranka, waxaana ay muujisay iskaashiga faa'iidahada leh ee ay la leedahay Afrika. Safaaradda ayaa sheegtay inay ajandayaasha siyaasadeed ee dhanka xiriirka Shiinaha iyo Afrika aanay saameyn doonin hadalkan kasoo yeeray xubintan ka tirsan Koongareeska. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo dib loo doortay Donald Trump oo horey u ballanqaaday inuu cadaadis saari doono Shiinaha, khaasatan dhinaca xiriirka ay la leeyihiin qaaradda Afrika. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku booriyey maamul goboleedyada inay kordhiyaan maalgashiga lagula dagaalamayo xadgudubka ku salaysan jinsiga. James Swan, oo ah kusimaha ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa sheegay baahida loo qabo sharciyo lagula tacaalayo xadgudubyada ku salaysan jinsiga si waafaqsan waajibaadka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Baaqa ayaa la sameeyey intii uu socday ololaha 16-ka maalmood ee kor loogu qaadayo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah xadgudubka ku salaysan jinsiga. Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay la kaashan doonaan dowladda iyo bulshada rayidka ah si kor loogu qaado wacyiga iyo dardargelinta hanaanka sharci dejinta si loo ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha. Madal 3 maalmood socon doonta oo soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka Siyaasadda Heritage ayaa ka socda magaalada Jabuuti, kaasoo diiradda lagu saaraya xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madashan oo sanadla ah ayaa gashay sanadkeedii sideedaad, waxaana isugu yimid waxgarad, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed Soomaaliyeed oo ka kala socda gudaha iyo dibadda. Sanadkan madasha ayaa kusoo beegantay iyadoo cirka isku sii shareeraya xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay iska afgaradkii dhanka badda ay gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Bixi horaantii sanadkan, kaasi oo ay Muqdisho u aragto mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaase waxay ku adkeysanaysaa inaanay xadgudub ahayn heshiiskan ay la gashay Muuse Bixi. Wasiirka cadaaladda iyo diinta ee Jabuuti oo ka hadlay kulankana waxa uu ku nuxnuxsaday baahida loo qabo in khubaradu ay ka qayb qaataan samaha gobolka. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay kulan muhiima oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobey iyo deeqbixiyaasha, kaasi oo looga hadlayay maalgelinta iyo hirgelinta qorshaha qaranka Soomaaliya ee oo heer gabagaba haatan maraya. Kulanka ayaa intii u socday diiradda lagu saaray sidii qorshahan looga faa'iideyn lahaa bulshada. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa soo bandhigay halka uu marayo qorshaha iyo sida ay uga go'an tahay deeqbixiyayaasha inay la kaashadaan sidii sanduuqan qorshaha isbeddelka qaranka ugu dhaqangeli lahaa. Shirkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey noociisa ah oo la qabto intii lagu guda jiray diyaarinta qorshaha qaranka, iyada oo dhammaan dhinacyadu isla qaateen in door muhiima laga qaato sidii loo hirgelin lahaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay sharci darro ku tilmaameen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo mar kale Axmed Madoobe dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Waxa ay soo saareen go'aamo deg dega oo ku saabsan doorashada, iyagoo sharci darro ku tilmaamay habkii xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland loo soo xulay iyo dib u doorashada madaxweynihii hore ee Jubbaland. Waxa ay sheegeen in hanaanka doorashada Jubbaland ay martay aanu waafaqsanayn sharciga 24aad oo soo baxay March 2024-ka. Goluhu waxa uu faray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in si deg deg ah uu u horgeeyey maxkamadda sare ee dalka dacwad ka dhan ah dhammaan falaalkii aan waafaqsanayn sharciga ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Waxaa intaa ku eeg wararkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta asxaabtiina la wadaaga. Mahadsanidin.